Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan halkan ku duubaynaa casharkeennii 11aad ee duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim ee inoo soo taxnay. Waxaan maraynay nebigeenna calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim isagoo Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo saxaabadiisii u idmay inay dagaalamaan oy gaalada iska dhiciyaan, iyadoo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisu ay qaadeen weeraro badan, laakiin aanay wax dagaali intooda badan dhicin. Maanta markaasi waxaan qaadanaynaa bal diriir ka mida diriirihii dhacday intii la idmay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loo idmay inuu dagaalamo, taas oo runtii waxa weeye ay ku jirto faa'iido fara badan oynu ka fahmi karno, oy ka mid tahay waa marka koowaade Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa in taladiisa la yeelo oon sinaba lagu diidin. Aan ka fahmi karno qofka mu'minkii iimaankiisu inuu yahay hadba intuu fuliyo amarka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal saxaabadii nebigu uu tarbiyeeyey, madarasadiisii ka soo baxay amba iskuulkiisii ka soo baxay, shahaadada ka soo qaatay, ayaynu eegi doonaa mawaaqiiftoodii, waxaana inoo faa'iideyn doontaa arrintan aan ka warrami doono. Waxaynu hore usoo tilmaannay sariya waxa laydhaa. Sariyadu waxa weeyaan waa dagaalka nebigu abaabulay uusan ka qaybgelin. Dagaalkaasi markaasi yar amba lugmaroodina loo yaqaano markaasi af Soomaaliga culusaaya hore, waxa markaasi lugmaroodiga yar amaba dagaalka nebiguna ka qaybgelin laakiin abaabulay uu diray mid ka mid ah weeye, laakiin kii ugu layaabka badnaa, ugu cajaa'ibta badnaaya, waxaa markaasi loo yaqaanaa Sariyatu Nakhla. Sariyatu Nakhla waxay markaasi dhacday Rajab sannadii labaad ee hijrada. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii Maka uu ka soo hijrooday, marka kow laga yidhaahdo sannadii labaad ee hijrada, 2 sannood markuu Madiine joogay, bisha Rajab ee bilaha Carabida ah ayay dhacday sariyadan oo nebigu ciidankan u abaabuluu diray. Haddaan eegno 1995-kan maanta ku jirna, aan qiyaasno taariikhdan aada u wada naqaano ah, 624 markay ahayd ay bishuna Janfiye ahayd ayay ahayd markaasi sariyada yar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray ciidankan oo abaabulay. Rasuulku wuxuu diray saxaabi la yidhaha Cabdillaahi bnu Jaxsh al Asadiyi. Saxaabigaasi buu u yeedhay, 12 nin oo muhaajiriintii ka midana wuu ku daray, iyada oo markaasi 12-kaa nin laba kastaabana ay awr qura wadaagayeen gaadiid ahaan. Awr qura markuu mid uu xoogaa lugeeyo, mid uu ku nasanaayo. Markaa lix awr bay wateen, waana 12 nin. Waxaana madax u ah oo ciidanka uu u dhiibay nebigu Cabdillahi bnu Jaxsh. Waxaa aada u layaab badnaa, walaalayaal, nebigu markuu dirayay Cabdillahi bnu Jaxsh warqad buu qoray. Warqaddii uu qoray buu daboolay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu duuduubay, wuu u dhiibay Cabdillahi bnu Jaxsh. Wuxuu ihi Cabdillahi bnu Jaxsh: "Warqadaa ha eegin hana daalacan, 2 maalmood uu sii jeed oo xagga Maka u sii jeed. 2 maalmood markaad socotid markaasi warqadaasi fulo, eeg, akhri, waxa ku qorana sideeda u fuli," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aad u layaab badan, waa warqad duuduuban. Waxaan u malayn lahayn inagu markaba inaad iska furan lahayd ood eegi lahayd, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ragguu tarbiyeeyey ee iskuulkiisa ka soo baxay waa rag fahmay in amarka rasuulka laga dambeeyo. Warqadii oo sidii u duuduuban, meesha waa dagaal, ciyaar ciyaar maaha, wax fudud ma aha, ayuu iska qaatay. 2 maalmood markuu Cabdillahi bnu Jaxsh socday ayuu warqadii furay, wuu akhriyey. Waxaa warqadda ku jirta arrin aada u adayg badan. Waxaa ku jirta: "Soco Cabdilaahiyow ilaa intaa tegaysid Maka iyo Daa'if dhexdeeda." Waa halkii ay gaaladaba yani uhudoodii ahayd ama bartankoodii ahayd, yani Maka iyo Daa'if, Maka duleedkeeda tag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha soo noqon ilaa aad Maka duleedkeeda tegaysid. Halkaa fadhiiso, waxaad ku sugtaa Quraysh safaradeeda Maka gelaya ku sug, waa Maka duleedkeedii weeye. Waxaad markaa halkaa noo soo baadhaa ood war cadna nooga keentaa sugan Quraysh iyo warkooda iyo arrimaday hayaan iyo waxay damacsan yihiin, war cad ka keen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi markuu akhriyey wuxuu ihi: "Samcan wa taaca, waan ku maqlay rasuulka Ilaahayow, taladaadana waan yeelo, sideedaan u fulinaya."
Wuxuu u yeedhay markaas nimankii la socday ee 12-ka ahaa buu u yeedhay, 11-kii nin ee la socday buu u yeedhay. Markaasu wuxuu yidhi, midkiina ma qasbahayo ee arrin baan idiin sheegayaa, arrintaasi ninkii doonaya unba ku dhaqaaqaya oo ila fulinaya. Maxaa waa markay dadkii oo dhan ka tageen, 2 maalmood sii socdeen, ay dheeraadeen, lug ku socdeen. Markaasaa leeyahay Maka dusheeda waa 500 oo kilomitir bay Makiyo Madiina leeyahay, sii jaro sii jeed. Maka duleedkeeda tag baa leeyahay, cadowga bartankiisii galo, war ka keen, weliba safarada Qurayshna halkaa ugu dhuumaa laleeyahay. Markaasuu dhegaysanina ma qasbayo. Ninka jecel ee raba inuu shahiidnimo qaato, meesha meel laga soo noqonayo ma sahlan in laga soo noqdo, meesha waa in la shahiidnimo qaato. Ninka jecel inuu shahiidnimo qaato hay raaco, ha kaco. Ninka dhimasho nacayaana imankabaa iska laamuri markay sahlanta arrintii. Raggii oo dhan waa rag siduu isba iimaan u leeyahy iimaan u leh. Markaasaa waxay idhaahdeen, nin kastaa wuxuu ihi, anigu safka horaan kaga jira, waan ku raacaya, shahiidnimaan ogolay inaan shahiidnimo qaato. Way socdeen. Markaas markay dhexda marayaane in yar u jiraan magaaladii Maka amba meeshii Nakhla la yidhaha layidhi taga joogsaday, Maka duleedkeeda ahayd, ayaa laba nin, Sacad ibnu Abi Waqaas saxaabigii qiimiga badnaa iyo Cutbata ibnu Ghazawaan, saxaabi kaloo la yidhaha Cutba ibnu Ghazawaan, iyo Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa awrkii ay fuulayeen kolba mid ku nasanayey ayaa ka lumay. Awrkii baadidoonkiisii bay kaga yar hadheen ciidankii. Raggii kale way socdeen. Cabdillaahi ibnu Jaxsh wuxuu socdaba wuxuu degay meeshii nebigu amray buu joogsaday. Halkii isagoo jooga oo ku dhuumanaya Quraysh warkeeda iyo sirteeda baadhaya ayaa waxaaba soo maray safar ay Quraysh leedahay. Safarkaasoo sida sabiib, yani sabiib sida, harga sida, tijaariya bayac mushtari xambaarsan. Safarka waxaa wadoo garhwadeen ka ah Camar ibnuxadrami nin leedhaa ayaa garhwadeen ka ah. Waxaa kaloo markaa rag safarka ku jira kaasi Camar ibnu Xadrami, nin kaloo Cuthmaan laydhaa ibnu Cabdillaahi ibnu Muqiira, Nowfal ibnu Cabdillahi ibnu Muqiira, waa laba walaalaa labadaasi, iyo Xakam ibnu Kiisaan. Raggaasibaa markaasi safarka wada. Nimankii muslimiinta markay arkeen safarkii bay tashadeen, maxay yeelaan? Miyay ku dhuftaan safarkan? Waana Maka duleedkeedii, maxay yeelaan? Markay tashadeen ayaa wuxuu ihi Cabdilaahi, waa Cabdillahi ibnu Jaxsh ninkii hogaaminayey, war maanta waxaan ku jirnaa maalintii bisha Rajab ugu dambaysay. Walaalayaan mid aqoonsano weeye, 4 biloodoo xurmila baa jira islaamka oon in la dagaalamo iyo in la diriro iyo in cid la adeedayey midnaba aana markaasi aanay bannaanayn. Marka 4taa bilood waxaa markaasi ka mida bisha Rajab. Markaa bishii Rajab maalintii u dambaysay bay maanta ku jiraan. Hadday maanta ka dhammaatay berri u gaadhayso in lay dagaalamanay diraraan waa loo baahanya, way u bannaantay. Markaasaa way fakireen, waxaan bilihii xurmadalaa baan ku jirnaa, haddii aan maanta dagaalanno bilihii xurmadalaa baan meelka dhaca ku samayna yidhahdeen. Haddaan caawadaynana nimankani xaramkii dhammaaba inaga geli doonaan, hadda duleedkiisi bay joogaan. Haddaynu caawa intaynu daynaan iska bidhaansanno bidhaansanana xaramka inaga geli doonaan. Maxaan yeelnaa markaas? Arrin way adkaatay. Waxay ku kulmeen inay wax kastaa ka dhacaana ku dhuftaan nimankan inay badbaadin. Deeta mid baa qaaday leeb buu sii daayey, ninkii garwadeenka kahay Camar ibnu Xadrami buu ku taagay, ninkii baa dhintay. Cusmaan iyo Xakamna waa la soo qabtay. Nawfalkii Cusmaanka ay walaalahaayeen baa baxsado, cagaa wax ka duway qaban kari waayeen. Waxay markaas soo kaxaysteen iyagoo safarkiina wata iyo wuxuu alaabsiday, soo qaniimaysto, gaaladii kala soo noqday, Madiinay ku soo laameen iyo labadii maxbuus iyagoo wada. Waxay soo socdaanba markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen, way u warrameen. Nebigu wixii ay sameeyeen buu ku diiday, sidaad u dagaalanteen buu yidhi bilihii xurmada lahaa. Arrintoodiina wuu joojiyey ilaa intuu Ilaahay amar ka soo dejinayo. Safarkiina kama qaadin, kamana qaadan. Markaa labadii maxbuusna war kama celin, halkiiba ku daayey. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyigiisibaa deg deg u soo degay. Intaa waxyigu soo degayba nimankii gaaladuna warkiibay brobaganday sameeyeen, ay leeyihiin Nebi Maxamed nin wanaagsan buu iska dhigaya, bilihii xurmada lahaa waa kaa ku xadgudbay, waa kaa yani bilihii aanan dad la dila aan ahayn inuu sheeganayay buu dad laayay. Waxbay weyneeyeen. Mid rajada ma aha. Ilaah subxaana wa tacaala qur'aan buu soo dejiyey. Qur'aankaas ugu ajiibayo Quraysh, ugu jawaab celinayo.
Isla markaasina nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna mowqifkan ay ku dhaceen warbixinuu ka siinayo. Ilah wuxuuhi: yas'aluunaka can ishahri alxaraam qitaalin fiih, qitaalun fiih. Waxay ku weydiinayaan, nebi Allow, bilaha xurmada leh dagaalka iyo diriirta dhexdeeda dhacday ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa bilahaasi diriirteedu way weyn tahay in la dagaalamo, in la dagaalamo lagu xadgudbo waa arrin weyn. Laakiin wasadu can sabiili illahi walkufru bihi walmasjid alxaraam wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Laakiinse guriga Ilaahay oo diinta, guriga Ilaahay oo dadka laga hor joogsado, yacni Ilaahay diinkiisa oo dadka laga hor joogsado oo laga gaaloobo oo Kacbada dadka loo diido oo ehelkiisa laga bixiyo ayaa ka weynaansha badan Ilahay agtiisa. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Shirkiguna dilka wuu ka weyn. Soo idinkoo mushrikiin ma tiidin? Maxaa dembigiina shirkigaa u arki weydeen aad u aragtay dilka yar? Soo idinka muslimiinta ka soo saaray, soo idinka Nebi Maxamed ku dhagray ku doonaya inaad ku dhex dishaan xaramka dhexdiisii? Yacni idinkuba waxaad samayseen inaad kharibteen ayaa ka bala badan waxaad maanta nebiga u tiirinaysaan. Arrintii way fududaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii arrintii saa noqotay ayaa waxaa dhacay, wuu socodsiiyey markaas arrintii. Ila Ilaah subxaana wa tacaala baa tilmaamay inay shirkiga ay ku jiraan uu ka bala badan yahay wax walba, oo iyaguba aanay har seexiyeen nebiga iyo saxaabadiisa toona, bal ay nebiga doonay nebiga dhexdiisa ku dilaan. Waa kii hijrada kaga yimid. Waxaa markaa dhacay, nebigu labadii maxbuus buu hayey ilaa intay labadii saxaabi imanayeen. Labadii saxaabi markay yimaadeen, labadii maxbuus buu iska sii daayey. Ninkii la dilayna magtiisii buu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaan bishii xurmada leh baa lagu qaldamay. Magtiisii buu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintii halkaabay markaasi ay ku dhacday, waana dagaalka markaasi muslimiintu ay runtii guushaa keeneen, arrintaasina ay dhacday. Quraysh arrintii waxbay beddeshay. Nimankii Quraysha wareer baa u yimid. Waxay fahmeen inay khatarba ku sugan yihiin muslimiintu, wax la fudaydsan kara inaanay hayn bay garteen. Maxaa yeelay waa Maka duleedkeedii waxa loogu yimid. Arrintii bay u qaadan kari waayeen. Waxay garteen safarkooda ama u safraya xaggaa iyo Shaam, Falastiin iyo Urdun iyo ama safarkooda Yeman iyo xaggaa u safraya, labaduba inay khatar ku jiraan. Waxay garteen inaan la badbaadinin, muslimiintu Maka dusheeda kusoo doonanayaan. Arrintaas markay sidaa u dhacday, muslimiintiina Qur'aan baa soo degaya baraya sida loo dagaalamo, sida waxa la yskaga dhiciyo, sida wax la yskaga celiyo. Nimankii gaalada cabsi weyn baa u timid, fikir baa qabsaday. Waxay garteen inay meel halisa ku jiraan, wareer baa ku yimid. Waxaa intaa dhacay, Rajab bay ahayd dabayaaqadeedii taasi, bishii Shacbaan, Shacbaan sanadii labaad ee hijrada, ayaama ka bacd, waa bisha yani Febraayar amaba yani Fefriyey bishan idhaahno, 624kii markay ahayd ayaa arrin weyn baa dhacday. Ilaah waxii buu soo dejiyey. Muslimiintu awal waxay u tukan jireen Baytulmaqdis bay u tukan jireen. Ilaah wuxuu amray inay u tukadaan Kacbada. Arrintaasi wax weyn bay wax tusaysaa. Horta munaafiqiintii iyo yuhuuddii iyo wixii hugunka raacayay oo dhan ee yidhi waa sidee Baytulmaqdis looga weecday? Marka annagu tii horaan ku hadhaynay, weligeedba loo jeesan jiray, halkiibay kuwaasi kaga hadheen. Ilaahay muslimiintii buu shaadheeyey oo intii xaqiiqada ahayd buu soo reebay, intii kale uu ka hufay. Yuhuuddii ku dhex jirjirtay iska raacaysay, maadaama xaggoodii loo tukanayana Ilaah uu ka dhex saaray. Muslimiintii horta lasoo saafi yeelay. Qibladani waxay tusisay Kacbada loo jeestay arrin weyn bay keentay ee Ilaah amray in Kacbada loo tukado ee qiblada muslimiinta noqoto. Waa 18 bilood yacni ayay u tukan jireen Baytulmaqdis, dabadeed baa loo bedelay inay u tukadaan yani Masjidulxaraamka, inay u tukadaan ama Kacbada. Arrintan waxay tusaysaa inay muslimiintii weji cusubiba u dhashay, inay dowr jidiida galeen. Dee muslimka kacbadiisii halka u tukanaya in la haysto waa mustaxiil weye. Waaba sida muslimiinta laleeyahay halkaad u tukanayseen in la haysto waa mustaxiil weye. Marka muslimiinta waxay u noqotay inay door cusub oo jidiida galeen. Waxayn arrintii way isturkisay, iska soo murtiyey warka oo dhan. Waxaa taariikhda nebiga ma wada koobi karno, laakiin bal arrimaha u waaweyn aynu gudagallaynu nimaadno. Waxaan imanaynaa markaasi sanadii labaad ee hijradaan marayna. Waxaa wakhtiyoobay dagaalkii weynaa ee Albadar alkubra la odhanayay, Badar alkubra, Badartii weynayd. Dagaalkii Ilaah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayay maalintay kulmeen labadii kooxood, xaqi iyo baadilkuna uu kala baxay, yowma alfurqaan, yowma altaqa aljamcaan. Waa maalintu xaqi iyo baadil kala tegey, xaquna xaqnimo u muuqday, baadilkuna baadilnimo.
Waa maalin Ilaah subxaanahu wa tacaala u guuleeyey diinkiisa. Waa maalin muslimiintu ay dhigeen wacdare aan laga filayn. Maalin waxay noqotay gaaladana ku noqotay dhabarjab weligood aanay filayn. Marka waxaa wakhtigii taagan yahay Beder. Marka bal waxaan bilaabaynaa ghaswatu Beder. Waa dagaalkii koowaad ee islaamku muslimiintu ay galaan ee xaq iyo baadilka kala bixiyey. Sababta keentay maxay tahay? Sababta dagaalkan Beder riday waxay tahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxau hore u ogaaday in ay safar Quraysh ah oo adduunyo badan sidaa intuu dhaafay uu u kacay Shaam. Shaam waa Falastiin iyo Urdun iyo xaggaas. In yar aan kuu sawiray, inkastoo inaan is arkayn, bal haddana aan kuu tilmaamo inaad wax fahantid weeye. Waxaad arkaysaa markaad Maka joogto, Madiina waxay kaa qabanaysaa noordkay kaa qabanaysaa, waqooyi bay kaa qabanaysaa amba shimaal. Marka waxaad fahmaysaa dee shima yani waxa weeyaan Falastiin iyana way ka sii dambeeyaan Madiina. Markaa safarku markuu Maka ka baxo, wuxuu ku qasban yahay ee uu tegaya xagga Falastiin iyo Urdun iyo uu tegayo, wuxuu ku qasban yahay inuu sii maro markaasi xuduudda, markaasi inuu jihada sii dul maro, dhinacun ka maro magaalada Madiina. Taasi waxay kutusaysaa safarka markaasi qabtay Shaam oo Falastiin iyo xagga Baytulmaqdis iyo wuxuu sii dul marayaa Madiina. Marka nebigu wuxuu ogaaday inuu safar ballaarani meesha maray. Markaa safarkii taariikhdu maray iyo taariikhdu soo noqonaya waa la yaqaanaa. Markuu maray la hayo, ayaamuu soo noqonaya waa la haya. Markaa sababtu waxay tahay, markuu safarka soo noqodkiisii soo dhowaaday ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray laba saxaabi, Talxata ibnu Cubaydullaah iyo Saciid ibnu Zayd, oo labaduba raggii jannada loogu bushaareeyey ah, 10kii casharatu mubashiriin loolinaya ka mid ah, ayuu nebigu u diray waqooyi si ay u soo baadhaan oo u indha-indheeyaan safarka Abi Sufyaan goortu soo noqonayo. Markaa safarkana ninka hogaaminayaba Abu Sufyaan ibnu Xarbi loodhanayay, odayadii waaweyneeda Quraysh. Nimankii markay durkeenay fogaadeen ayaa waxay heleen warkii xaq ahaa ee sugnaa ee xaqiiqada ahaa ee safarkaasi u lahaa, oo inuu hadda iminka soo jeeda ah, halku soo marayana way heleen. Degdeg inta u soo dheereeyeen ayay Madiine ku soo dhaceen. Nebigay u sheegeen, waxay dhaheen safarkii Abi Sufyaan uu waday wuu soo jeedaa. Safarkaasi talow muxuu yahay? Alla cajaa'ib badana. Waa safar sida hanti wixii ay Quraysh lahayd oo dhan buu sidaa, hanti wixii ay Quraysh lahayd oo dhan buu sidaa. Safarka aan kuu suureeya markaas si aad ila dareemi kartid. Waxa markaa safarka uu ka kooban yahay 1000 awr buu ka kooban yahay horta oo xoola sida. Xoolahay sidaan kama yara 50,000 oo diinaaroo dahaba, 50,000 oo diinaaroo dahaba kama yara. Marka waa yani xoolo aada u badan wey. Waxa markaasi gaarka oo ilaalo oo la socdo oo ciidanaba 40 ninoo qoraa wadaba safarka oo ciidan hubaysan u ah. Marka waad arkaysaa xoolo intay ciidda ka badan yihiin, waxa wada ee awooduyna ay yartay inay tahay baad arkaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u arkaya saxaabadiisii fursad qaali oo dahaba inay too laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay xoolahoodii oo dhan baa laga soo saaray. Oo innaga soo marnay Suhayb in xoolihiisii oo dhan laga dhex saaray oo uga wada yimid. Nin walba gurigiisii, aqal yani waxayn hantidiisii, wuxuu xoolo lahaa dhan bay Qurayshi qaadatay. Marka inay Quraysh waxoodii kala soo noqdaan ay ka qaadatay waa mid waajiba wey. Marka nebigu wuxuu arkay inay tahay fursad qaali ah oo in laga faa'iidaystaa. Ta labaad, darsi laba ilaawaana bay u dhigaysaa Quraysh xoolaha intaa leg haddii laga qabsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diyaar garay, wuu abaabulay. Safarka waxaa hogaaminaya horta Abi Sufyaan baa hogaaminayay. Markaasuu nebigu intuu khudbaday buu haadi ceeru Quraysh, war waa safarkii Quraysh kaasi, xoolahoodii oo dhan buu sida, u baxa oo inagu kiciya, waxa uu Ilaah mudan yahay inuu idin siiyo, idin hantisiiye, laga yaaba inaad hantidaan. Nimankii saxaabada ahaa markaa way isu soo urursadeen. Waxaa loo arkayey nebigu inuu ka hortegayo safar hanti badan sida, laakiin 40 ninoo qura wadaan. Markaa wax ciidan weyn loo samaysto oo laysku xeejiyaba ma aha. Nebiga markaa intii markii diyaar iska ahayd iska fududayd unbaa garab booday. Weliba hub weyn oo culusna may qaadane, nin walba waa hub yaroo iska fudud buu qaatay. 300 iyo dhowr iyo toban nin ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam garab booday. 314 ama 313, ayuu 300 iyo dhowr iyo toban ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo kacay, oo u badan nimankii Ansaar ahaa. Markii la baxay 313-ku bannaanka ay u baxeen. Awooddoodii itaalkoodu intuu leegi. Waxay wataan horta laba faras, wax farsa ah. Subayr ibnu Cawaam baa wata, ninkaasoo raggiisna jannada loogu bashaareeyey ka mid ah. Farasna waxaa wata Miqdaad ibnu Aswad nin laydhaa baa wata. Waxa kaloo ciidanka dhani uu wataa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayaa 70 awr, wax gaadiida. 70-kaa awr baa layska nasinaya, la fuulaya, gaadiid laga dhigaya. Dhulku waa dhul rafaadoo dhibaato badan wey. Kolba bar baa nasinaya, bar baa raacaya. Awrkiiba waxaa laga yaabaa laba nin amba saddex inay iskana nasinayaan, oo markuu mid ku yani neef goosto, ku daal dambe, yani daalku ka baaba'aba, mid kale uu koraya, haddana ku dul yani ku neef goosanayo, saasay u soconaysa. Waxaa tusaale kaaga filan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Caliya bna Abi Taalib iyo saxaabi kale oo Mursad ibn Abi Mursad la yidhaah, saddexdoodaasi ayaa awr kula wadaagayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, dictator muu ahayn, muu ahayn isagu boqor ma ahayn, muu ahayn dadka mid iska qiimo badiyo isna wuxuun saarnaado, dadka kalena ay lugeeyaan, ay rafaadaan. Bal akhlaaqda nebiga eeg. Waxay waa la isku tirsanaya. Ma ogola nebigu, saxaabada way jecel yihiin oo jacayl xaddhaafay u qabaan in markaasi nebigooda uu markaa awrka saarnaado, iyaguna ay lugeeyaan. Laakiin nebigu kama aqbalayo, isagaan ogolayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad adna isku malaynaysaa marka akhlaaq inaad la timaada sidee lagaga baahan yahay? Marka waxa weeyaan saddexdaabay markaasi awrkaa qura ay iskaga nanasinayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu nidaamiyey. Calankii weynaa ee ciidanka lagu hogaaminayey wuxuu dhiibay saxaabigii Muscab bin Cumayr la odhanayay. Waa ninkaad garanaysid aynu soo marnay Madiine awalkii loo soo diray, waa safiirkii koowaadu nebigu dirta weeye. Muscab bin Cumayr baa loo dhibay calan cad buu ahaa marka calanka ciidanka lagu hogaaminayo. Haddana nebigu ciidankii uu sii qaybiyey, laba guuto uu qaybiyey ciidankii, guuto ama qayb ansaara iyo qayb muhaajiriina. Qayb walbana wuxuu sameeyey calan yar oo isku bidhaansato, isku garato. Qaybtii muhaajiriinto raggii Maka markii hore ka yimida, Cali ibn Abi Taalib buu ugu dhiibay calanka. Qaybtii kalena wuxuu ugu dhiibay odayadii Ansaar nin ka midoo la odhanayay Sacad ibnu Mucaad ayuu u dhiibay. Ciidankiisii buu nebigu habeeyey. Ciidanka cajaa'ibta loo habeenaya waxayaan waxaa la odhan jiray mukhamas oo shan qaybood baa laga dhigi jiray. Nebigu waxay waa abaanduulaha guud, hogaamiyaha guud ee ciidankao dhan hogaaminaya weeye. Ciidanka qaybta midigta weerar ka gelaysa wuxuu ciidanku yeelinaya dhinaca laydhaa maymana, waa midigta, waa qolo xaggaa weerar ka kicisa iyo dhabarjabin, iyo qolo markaa maysare layahay qoladaa la dhiganayana xagga bidixda ka dagaal gasha, iyo qolo muqadime laydhaa safka hore ah, iyo qolo saaqa laydhaa xagga dambe iyagu ah, iyo qolo bartanka. Shantaa qaybood baa ciidanka loo qaybinaya. Markaa nebigu qaybtii midigta labadii nin ee fardaha kala watay ayuu midba u dhiibay, midna qaybta midigta hogaanka u dhiibay, midna bidixda, ila iyagu waa dhabarjabintiiyo weerarka weeye, awoodda weynba wado weeye. Markaa Subayr ibnu Cawaamna midigta ayuu u dhiibay, maymanadu u dhiibay, maysaradana Miqdaad ibni Camar buu u dhiibay ama Miqdaad ibni Aswad ayuu u dhiibay. Maxaa labada waxay qulay ahaayeenee fardaha wata. Ciidanka xaggiisii dambena Qays ibnu Abi Sacsac buu dhiibay. Nebiguna wuxuu calayhi salaatu wasalaam qaa'idka guud ee ciidanka hogaaminaya. Ciidankii muslimiintu wuu socday, wuu durkay, wuu durkay, xagga iyo Beder buu u kacay. Markaas markuu nebigu dhexda marayo ayaa laba nin buu diray, nin Busays la yidhaha ama Basbas ibna Camr Aljuhani iyo nin Cadiy ibna Abi Zaqbaan la yidhaa. Labadaa nin buu diray, uri ilaa Beder taga oo ord oo bal safarkan Quraysh halku maraya warkeeda noo soo suga, waa ilaala wey. Marka waxaan imika weli laysku mashquulinaya, la ugaadhsanaya, la daba socdaa waa safar ay Quraysh leedahay. Markaasuu orda safarka intaad gaadhaan war cad oo sugan ka keena halku joogo. Warkii waxaa dhacay, ninka safarka wata waa nin aad u caqli badan, waa nin la yaab badan wey. Abi Sufyaan ibn Xarbi baa ladhaa. Abi Sufyaan ibn Xarbi waa odayadii Quraysh, geesiyadii ka dhaqaaqayay mid ka mida weeye. Aayar har ma seexan, harka iskama seexane, wuxuu og yahay dariiqa naftiisu inuu qaadico dariiq iyo jidadgooyo iyo budhcad iyo balaayo iyo maxaynu anagu dhuljiif iyo inkaaro inuu leeyahay buu garanayay. Marka wuxuu sameynaya ilaale xad dhaaf had iyo jeer, wuxuu aba isagaa hor soconayay ama dad buu dirayay, ilaalo adag buu ahaa. Wuxuu markaasi warka baarbaaro baarbaaraba, isagoo ciidanka ka soo horeeya ayaa wuxuu soo maray biyuhu soo maray. Markaa biyihii Beder buu yimid. Biyihii Beder markuu yimid ayaa wuu waraystay. Wuxuu markaasi weydiiyey ninkii la aragtay, buu i inna wax markaasi ciidana iyo wax wax raadinaya iyo waxaad ka shakiday iyo wax ma aragtay buu markaa dadkii ugu yimid meesha. Markaasaan waxaa la yidhi waxba kala maanaan arag, laakiinse laba nin oo wata markaasi gaadiid
Ayaa intay awrtoodii fadhiisiiyeen tuurkaa yar dabadiisa ayay biyahan ka dhaansadeen, deedna way iska socdeen. Markaasaa yani miyaad garanaysa bui mayaa layidhi. Wuu socday Abi Sufyaan, nin wuxuu ahaa yani khatar ku ah dee habka dagaalka iyo iska yaqaan. Markaas waa nin safarka intaa leeg lagu aaminay. Intuu socday buu saaladii awrtu ay meesha dhigtay buu qaaday, saaladii buu burburiyey, burburiyey, saaladii buu burburiyey. Muxuu intaa ka baaraya? Waa nin maskax badan wey. Laf baa uga soo baxday. Markaa wui, wallaahi tani waa calaa'ifu Yasrib, tani meel kale may daaqin buuri, Madiinay soo daaqday tani. Maxaa yeelay lafta timirta ma baabado dee, waxa weeyaan caloosha ma ridqi karaysa, saxaradun bay soo raacdo, iska soo baxdo, waad aragtay. Markaa saaladii bay ku samaysmatay laftii. Marka laftii timirta markuu arko wuxuu gartay inay geelana uu daaqay Madiina. Marka waa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii bur, wax kale maaha. Markaasaa markiiba ma sugine, wuxuu uhi walle waa laynahaya, waa ilaala nimanku, waa layna ogaaday. Markiiba nin la yidhaahdo Damdama ibna Camr ayuu siiyey adduunyo. Markaasuu yihi, Damdamo, had iyo habeen kuura galo, orod saad u ordaysa, si degdega waxaad u gashaa magaaladii Maka, qaylo ku dhufoo, markaasi u qayli, safarkiinii la dhac, Maxamed baa helay dhe, khalaas wey, arrintu waa bes, way dhamaatay. Ninkii markaa intuu awrkiisii fuulay oo balaayasay samayn jiray inuu sameeyey oo maradiisii dildilaaciyey oo isagoo nin bele soo arkay iska dhigay maradii dildilaaciyey oo yacni inkaar qaba oo maxaan ku rahdaa si baas u socda ayuu magaaladii Maka bartankeedii galo, cabaadayo, qaylinaya oo le allatiima, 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 calaa safarka raashinka badan sida iyo adduunyada badan, safarkiinii la dhac, safarkiinii la dhac, safarkiinii la dhac, Nebi Maxamed baa dhacay, waru gurmada gurmado, isagoo qaylinayuu galay. Reer Maka markay kelmadii maqleenba way ogaayeen wixii hore dhacayna, cabsiduna marka horeba way ku jirtay. Markaasa intay reer Maka saseen oo sas qaadeen ayaa markiiba way caroodeen, markaasay isku qayliyeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ma wuxuu moodayaa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu, ma waxay moodayaan inay safarka iyagu noqon doono sidii safarkii Ibnulxadrami oo kale? Waa ninkii maalintii hore yani safarkiisa muslimiinta ay gacanta ku dhigeen, ninkii bay mahmaha ka dhigteen, markaasoo kale u moodaya. Wallaahi inaanu noqonin, waana la ogaan doonaa waxa dhici doona. Maxamedna darsi laba ilaa waana nuu dhigi doonaa. Waxay u qaybsameen Quraysh oo dhani, nin isagii soo baxay oo seeftiisii iyo qalabkiisii soo qaatay, iyo nin intuu isagu culusaaday nin kala kiraystay intuu adduunyo sii yidhi meesheeda ka dagaalam, magacaygana ku dagaalam. Waa kaas. Quraysh oo dhan baa soo baxday, odayadoodii oo dhan, odayba odaygu ka weynaa baa soo baxay. Abiilahab unbaa ka hadhay maalinta. Gaalkii Abiilahab, duqa inkaarta qaba oo quraa ka hadhay. Abiilahabna nin kaluu dayn ku lahaa ayuu yihi, dayntaydii oo dhan, daynta kugu lahaayoo dhan ba waan kaa dhaafee, orod magacayga ku dagaalan maanta. Waa la soo baxay. Markaas Quraysh sida u dhammayd oo dhan bay bannaanka soo joogsatay. Wax cajaa'iba, Umaya ibnulkhalaf nin la odhan jiray, waa ninkii Bilaal ciqaabi jiray, hayloobin Bilaal markaasi bannaanka maka jiijiidi jiray, xanuunin jiray. Umaya ibnulkhalaf baa duuq aad u shilis buu ahaa. Markaasaa wuu yar caajisay, nin kaluu isna beddelkiisii doona inuu diro. Markaasaa la war Umaya hadduu hadho waaba besba wey, yaanu Umaya harin, axadna yaanu harin, yaa Umaya soo kicinaya? La Umaya waa ka hadhee. Nin Cuqba ibnu Abi Muciid leeraanbu Mucayad ayaa wuxuu yidhi, igu daaya aniga Umaya, anaa idinkaga filan oo soo bixinaya, anaa se loo dagaalgeliya aqaan. Uu socday, idan buu qaaday, idankan haweenku ku uunsadaan ayuu qaaday. Markaasuu uunsi ka buuxiyey. Markaasuu golihii raggu fadhiyeen Umaya oo fadhiya ayaa intuu qaaday buui, istajmir fa inama anta min annisaa, hooyo uunsa buuri. Intuu hoosta geliyo oo uunso, maanta laga bilaabo naagahan kugu tirinaya, ma iska uunsa buuri. Uunsigina waa kan. Carabna daba hablaha aasi jiray in haweeney lagu sheegin iyaga geeriba u ahay oo dad wax dil iyo dhac iyo boob iyo dugaag bay iska ahayn. Markaa ninka naag lagu sheegay nin dhintay waa xaggooda. Markaasa intuu booday buu yidhi, waa la ogaan doonaa berriba ninka markaasi naagaha ku tirsan inuu adiga iyo aniga yahay, waa la garan doonaa. Intuu kacay si labays yani isagoo warba iska haynin ayuu qalabkiisii dagaalka o dhan soo xidhu soo qaatay. Quraysh odayba ma hadhinba, bannaankiisa wada jeesatay. Dagaalka ayaa hogaanka u qabtay. Abujahli baa u qabtay hogaanka. Waa Abujahli baa hogaaminaya, ilaa markuu ninba reer walba nin buu leeyahy. Markaa ninka ile waa Abujahli wey, Abulxakam bay u yaqaanaan iyagu, dabadiisa lama hadlo. Abulxakam waxa weeye waa nin iska horta nin xoog weyn maaha, waa nin dhuuban, laakiin nin weji bira le weeye, carab birana leh, sida Cabaas inoogu sifeynayay markuu tilmaamayey. Markaasi ciidankii soo baxay wuxuu noqday 1300 oo dagaalyahan buu noqday.
Awalkii 1300 oo ninba awalkii soo baxay, waxay wataan 100 faras. Waxa hogaamiyaha guud waa Abijahalkaaynu soo tilmaamnay. Way soo dhaqaaqeen. Ciidanka waxaa loo qalayaa intaa laga isku soo baxay maalintiiba 10 geela amba 9 geela, yani ciidu ka fara badan yahay, 1300 wey. Markay soo baxeen bay mushkila haddaba qabsatay. Markay Maka ka soo baxeen ayay mushkila qabsatay. Waxa iyagiyo ka dhaxeeyey yani qolooyin markaasi ay jaar yihiin oo reer Bani Bakri la odhanayay, cadownimaa ka dhexaysay, dagaal baa kaga dhexeeyey. Markay soo baxeen bay xasuusteen oo yidhaahdeen, hor waa sidee haddaynu inteena oo dhanba waxbay nagamay hadnaynu Maka ka wada baxno, te balaayaa dhici doonta oo waxa weeye nimankii reer Bani Bakri intay Maka cirla ka helaan ayay deeta halkan kaga dhufan doonaan, laba cadow dhexdood baa ku dhici doona. Warwarkaasi ma uu qabtay ee isweydiiyeen ayuu markaa Ibliisna ka soo qayb galay. Waqtigii Ibliis bay noqotay, ilaan ciidanka ba isaga abaabulayay. Ibliis baa isku soo eekeysiiyey nin laydhaa Suraaqa ibnu Maalik, waa ninkii hijradiina aan kusoo marray. Suraaqa ibnu Maalik buu isku soo eekeysiiyey oo markaa waxa weeye dadkii mandiqadaa deganaaya ee reerkan oday ahaa markaasi ay ka baqayaan. Markaasuu war waa kanoo Suraaqaan ahay, sayidu Bani Kanaana, noona qolada uu odayo u duqa, magan baad ii tihiin, cid aan yani waxa xagga aad kaga tagteen oo dhan anay maganiyiina ka baxa, in cidin adyadayso iyo inay cid idin dhibtiyo, inaad xaggayga cabsi ka qabtaan waxaad karaahiyeysataan ood nacdaan ma arkaysaane, dhaqaaqa buuri. Halkiina Ibliis baa warwarkii ka biyey, deg deg buu u dagaalgeliyey. Waa Ibliis hadda waxa waxaa samaynaya. Deeta wuu soo dhaqaaqay ciidankii. Muxuu ku taltallaabsanayaa ciidankii? Ilaah baa tilmaamay, waa la kibrayaa, la qooqayaayo. Markaasuu nin walba leeyahay, maanu Maxamed maanta iisoo dhigtay. Ilaah wuxuu uhi badaran wari'a annaas wayasuduuna can sabiili illaah. Waxay soo baxeen iyagoo qooqaya, dadka istusaaya, iyagoo jidka Ilaahay iyo diinka hor joogsanaya. Way soo baxeen iyagoo yacni awood markaasi xoog badan xambaarsan bay soo baxeen. Waddadii bay soo qabsadeen, ilaa iyo Beder bay soo dhaqaaqeen. Waa la isku soo durkay. Ninkii Abi Sufyaan la odhanayay safarkiisiiba xaggaa iyo badda ugu dhuftay, Jidde iyo xaggaa badda ugu dhuftay. Marka hoos buu maray, markaas badda cas xaggeeda ayuu ugu dhuftay, Madiinaba wuu ka durkay, xaggaa iyo badda cas baa afka ugu saaray. Markuu badda ku dhowaaday ayuu halkaa ka duway. Safarkii wuu la baxsaday, ilana dhulka yaqaano weeyaan. Markuu arkay halkuu marayo iyo inuu safarkan haddee Nebi Maxamed ka badbaaday ayuu warqadu soo qoray Quraysh. Markaa buuri, safarkiini waan bixiyo, badbaadiyey, waar iska soo laama buuri, diriirna anu idinma arkaya, iska soo laama buuri. Nimankii Quraysh markii warkaas u yimid ayaa la kala jabay, buuq baa galay. Markaas waxaa la yidhi, war waa inaynu iska noqonno bay rag yidhahdeen. Nin Akhnas ibnu Shariiq leeraa odayadii ka mid ah ee yidhi, waa in la laabmo oo hatii kolba safarkiima badbaaday, xulafada la ahayo nimankan gaashaanbuur la ahaa, waa inaan iska laabana buu yidhi. Arrintii baa la yidhi maya. Abijahal baa intuu cadhooday buu yidhi, wallaahi laa narjic, noqon mayno buu yidhi, ilaa intaanu biyaha Bederku aroorayno, 3 maalmood aynu halkaa fadhiyayno, geela aan ku qalanayno, aanu dadka cuntada ku siinayno, ugu tumayaan Carab ay maqlaysa inaanu safarkayagii inaanu dhicinno aanu u soo baxnay. Deeta maanta kabacdina safarkaygaaba laga hibaysan doonaa buuri. Oo nimankaa Quraysh waa niman marka safarkooda baa la qaabtay la maqlo, ay maqlaan markuna higsoo odhanaya weeyaan baa la odhan doonaa buuri. Marka safar dambe oo leenahay baa la dhici maayo, Carab baaba ku cashar qaadan buuri, Nebi Maxamed iska daayay. Arrintii markay saa tahay ayaa ninkii Akhnas ibnu Shariiq wuxuu waryaa, anuu ma arkaya taas, taana ballan kumaynaan ahayn. Ee wuxuu yidhi, nin alliyaare ninkii doonayay inuu laamow, anuu waa laamay, ila soo laamo. 300 oo reer Bani Suhayl qoladaa la odhanayay ayaa la laamay. Marka maxaa ka laamay? 300-dii baa laamay. 1300 buu ciidanku marka hore ah, marka kunkii baa soo haray. Arrintii markay halkaa marayso ee mowqifkii bal halkaa uu marayo, waa dhinacii gaalada, 1000 baa soo taaganoo inay Beder tagaan oo nebiga wejiga ku dhuftaan raba. Bal xaggan iyo muslimiinta aanu noqono, nebiga oo ciidan yaroo itaaliga yar wata safar raadinaya, laba ninoo war yacni u keena safarkii halku maraya dirta baynu maraynay. Bal dib aan ugu laabana xaggaas oynu xaggaa bal u wareegno. Saxaabadii waxay ku dhaceen mowqif aad u dhib badan oo xaraja. Warkii baa yimid. Warkii wuxuu sheegayaa ayuu odhanayaa in Abi Sufyaan meeshii uu ka baxay uu baxsaday, cidna aanay gaadhin, nimankii Qurayshna ay ciidan xoog badan soo wadaan oo afka la isku dhufanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa buu tashi la galay isagoo fikradooda qaadaya. Markaasaa wuxuu ihi, bal warrama.
Niman muslimiinta raggii iska yar ducafadayna dadku isku jiraan. Rag baa markii rasuulka Ilaah meeshan itaal uma haynee inaga celi. Ilaah waa kale, kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowt wahum yanduruun.
Ilaah wuxuu idhi, Ilaah markuu siduu gurigaagii kaaga soo bixin maka lagaaga soo saaray xaq, adigoo xaq xambaarsan, koox haddana mu'miniinta ka midii maanta way nacayaan, way kuula doodayaan xaqii. Intii u caddaaday kabacdi bay kula murmayaan inay mowdkiiba markaas sidii mowd lagu riixayo ayay cabsi qabatay iyagoo u jeeda mowdka. Laakiin rag saasay u cabsi galeenoo in la noqday jeclaystay. Rasuulka Ilah way taal ma hayno, dagaalumaynaa soo talagelin, raggii oo dhan baa inaga maqan, rag baa sidaa leh. Laakiin raggii ciidanka madaxa u ahaa way hadleen. Abubakar baa hadlay, hadal fiican buu qiimi badan oo wax walba waan ka adagnayaa. Cumar baa hadlay, hadal ka daran buu isna ku hadlay. Miqdaad ibni Camr baa hadlay oo ninkii faraska fuushanaa ah. Markaasuu leeyahy, rasuulka Ilaahayow, emdi ku dhaqaaq Ilaah siduu ku tuso, annaguna macaagaanu nahay. Wallaahi inaanaan ku odhanayn sidii Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse, orodoo adiga Rabbiga Israaco la soo dagaalama, annagu halkan baanu sii fadhiyi, annagu ku odhan mayno. Laakiin waxaan ku leenahay orod soco adiga Rabbiga oo la dagaalama, annaguna maciinaanu idinla dagaalgelina. Marka qisaas waxay ahayd Bani Israa'iil ayaa markaasi lagu yidhi Nebi Muuse kuli war halkan Baytulmaqdisa Ilaah uu idin ilaah gala buu idin leeyahay, qoomka ku jirana ka saara, markaa idinku dagaal ugu gashaan ayay yaaci doonaan. Markaas ila war Muuse, annagu geli mayno, waa qoom xoog waaweyn oo itaalu ma haynee, orod annagu adiga Ilaahay la dagaalama oo meesha ka saara, annagu halkan baanu idinku sii sugayna, markaad ka saartaan baanu geli doonaa. Markaasuu leeyahay annagu Ilaahna subxaana wataala waa kii deeta iyaga ciqaab ku dhuftay. Marka annagu sidaa ku odhan mayne, waanu idinla dagaalgelaynaa buuri, xataa haddaad meel kastana geysa rasuulka Ilah waan kuu raacaynaa buu gaadhsiiy. Saddexdaa nin ee hadlayba waa saddex nin oo muhaajiriina, raggii reer Maka ka soo hijroodaya, raggii loo baahnaaye Ansaar ee ciidanka aqlabiyadiisa ay u badnaa weli may hadlino, joog may odhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi ashiru calaya ayuha annaas, waardadow ila taliya oo arrinkiina dhiibta. Nimankii Ansaar ahaa odaygoodii calankoodana sida Sacd bin Mucaad wuxuu fahmay nebigu inuu iyaga u jeedo. Markaa wuxuu wallaahi baan ku dhaartay, waaba siduu annaga noo jeeda rasuulka Ilaahayow Ansaar. Nebigu wuxuu ihi haa. Wuxuu rasuulka Ilaah annagu waan ku rumaynay, waananu xaqad wadatana waanu ogolaanay, waxaananu qirnay inaad waxaad la timid xaq uu yahay, waxaanu ku siinay ballandhaareed adag oo inaan ku maqlayno nu ku adeecaynaa. Rasuulka Ilaah u dhaqaaq, Ilaah wuxuu ku faraya ku fuli, annaguna waxaweyaan iska daa wax kale, haddaad badda nagu sii dayso tiraa badda gala oo aad adigu geshid laqudnaahu mac, waanu kula gelayna annaguna. Badda haddaad jugti lahayd annaguna waanu kula dabaalanaa, meel laba kaagama harayno, mid annaga naga midii qofna kaa hari maayo. Rasuulka Ilaahu, annagu ma nacayno inaanu cadowga iyaga beri la kulanaan, rag nacaya manihin, rag dagaalka ku adkaysi badan inaanu nahay. Marka la kulmo wacdara dhiga waad arki doontaa, Ilaahayna wuxuu naga kaa tusi doonaa wax indhahaagu ay ku duugsadaan ood ku faraxdid. Rasuulka Ilaah ku soo calaa barakat illaah ayuu waxnaadu la yaabda. Dee niman Ansaari, niman 120 sannadood iyagu isjafiisaba dagaal ka dhexeeyaba, dagaalkii ku tababaran yihinba. Markay arrinta halkaa marayso, jeeshkii amba ciidankii muslimiintu wuu dhaqaaqay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu isla samaynayaa bal inuu ogaado ciidankii Quraysh halkuu soo marayo. Ilaaluu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaaladuu diray maxay tahay? Hadduu marka hore laba nin diray nebigu calayhi salaatu wasalaam, war bal u fiirso, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagii ayaa baxay oo ilaalaynaya imanka kor joogeynaya, isaga ilaalanimo u baxaya. Abubakarna wuu ka haystay, saaxiibkiisii ay soo wada hijroodeenna wuu ka haystay. Way socdeen, waxay socdaanba waxay soo mareen nin duq ah oo Caraba. Markaasaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu weydiiyey, oo biyihii Beder dul jooga, wuxuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aalo, biyuu dul taaganyay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad bal iiga warantaa nin yahow Quraysh iyo Nebi Muxamed iyo asxaabtiisii bal halkay soo marayaan labadiiba iiga waran. Markaa nebigu wuxuu Quraysh ugu horreysay u weydiinayaa, waa si dagaalku waa siyaasad wey, si aanu u garan wuxuu yahay. Markaa yani cidda wax weydiinaysaa ninkani, ninkii odaygaabaa wuxuu yidhi, horta bal waxaad ii sheegtaa labadiinani maxaa tihin, idinku dhinaceed tihiin ama maxaa tihin? Nabigu wuxuu haddaad noo sheegtid
Annaguna waanu ku warrami doonaa xagganu ka nimid. Markaasuu yidhi, awadaaka bidaalik aw tilka bitilka, taasi ma taasaa haddaan anagu idiin sheegay idina waad ii sheegaysaan xaggaad ka timaadeen miyaa? Haa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi, nin dhulka yaqaan buu hayo, duqoo cajiiba. Nebiguna wuxuu u weydiinaya waa sidaa. Waxay soo gaadhay inuu Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii ay maalintii caynkaa iyo caynka ahayd soo baxeen. Hadduu run ii sheegay ninkii yidhi maalintaabay Madiine ka soo baxeen, maanta meel hebley degan yihin oo ilaa halkaa unbay soo gaari karayaan. Waana bidabdi halkii ciidanka nebigu deganaa calayhi salaatu wasalaam, halkii unbuu tilmaamay in dhulka yaqaan maanta la iskaga socdo. Qurayshna ninkii ii warramay nebigu tu doonaya waa taa markaas. Tani hadday kol uu tilmaanta helay, tanna wuu ag dhigaya ama wuu helaya. Qurayshna haddii maalintaasay soo baxdaan la yidhaha, hadduu ninkii ii warramay run sheegay, maanta meel hebley joogta. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqaaqay iyo Abubakar. Wariyaatiin buu yidhi, xaggeed ka timaadeen? Nebigu wuxuu yidhi, naxnu min maa, biyaanu ka nimid annagu. Ninkii intuu wareeray, waa kelmad tarbeeba, ayuu yidhi, amin maa min maain, maxay yihiin biyo? Amin maain Ciraaq ba, biyaha Ciraaqba, ninku ma nin reer Ciraaqa xaw ka yimid? Wuu wareeray. Nebigu markaa been ma sheegin, laakiin dagaalkoo dhan baaba xeelada iyo siyaasadda. Biyuu ka yimid oo nebigu wuxuu jeedaa min maain mahin, biyihii xaqiirka ee manida ahaa ee ilmaha laga abuuray, nin walba taasuu ka yimid. Oo waa kan dee biyo yar Ilaah subxaana wa tacaala ka abuuray. Marka xaggaa baan ka nimid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u jeeda. Ninkiina markaasi wuxuu rabay uma jeedin, uma sheegin. Arrintii way soo durugtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuba helay warkii ugu muhiimsanaa ayuu ciidanka Quraysh ka helay, muslimiintana ka nixinaya. Maxay tahay talo warkaa la yaabka badan leh? Warkuu helay waxay tahay, nebigu rag buu diray iyana kor ilaaleeya oo wax ilaalaynayo kor joogaa. Saddex nin oo muhaajiriina buu diray, ilaa iyagaa dadka garanaya, waa Cali bn Abi Taalib, waa Subayr ibnu Cawaam iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo kooxay ku jiraan. Biyihii Beder bay gaadheen. Biyihii Beder markay gaadheen, Bederku waa meel ceelala wey, ayaa waxay halkii ka heleen laba wiiloo yaryar oo Quraysh ciidankeedii u soo arooro u dhaaminaya. Ciidanku weyn intay ka soo horeeyaan ciidanka u dhaaminaya. Markaasay qabteen, way soo kiciyeenoo nebiga u keeneen iyagoo xidhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu ku jiray. Markay u keeneen way waraysteen. War maxaa tiin bay yidhahdeen. Waxay dhahdeen, annagu waxaanu u nahay aroor, waxaanu u noonu u dhaaminaynaa ciidankii Quraysh bay dhahdeen. Kelmaddii bay naceen qoomkii. Markaasay yidhahdeen, intay garaaceen bay yidhahdeen, dheh waa safarkii Abi Sufyaan baanu u dhaaminaynaa. Maxaa la raggan iyagoo safarkiibay weli ka quusanoo safarkiiba eegayaan, safarkii baanu u dhaaminaynaa dhaha bay yidhahdeen. Safarkii baad hesheen bay leeyihin. Way garaaceen. Markay nimankii yaraa garaaceen bay yidhaahdeen, safarkii Abi Sufyaan baanu u dhaaminaynaa. Markaasay iska daayeen. Nebigu wuu salaama naqsaday. Markaasuu isagoo saxaabadii canaananaya wuxuu yidhi, hadday run idiin sheegaanna waad garaacaysaan, hadday been idiin sheegaanna waad daynaysaan. Sadaqa wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay runtood weeyaan, innahumaa la Quraysh. Waxay u dhaaminayaan waa safarkii Quraysh, waa ciidankii Quraysh ee maaha safarkii Quraysh. Ilaah magacii baan ku dhaartay, waxay u dhaaminayaan waa ciidankii Quraysh buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee markay runta idiin sheegeen ayaad garaacdeen, markay yidhaahdeen been idiin sheegeen yidhahdeen safarkii baanu meelo waad daysiin. Nebigu labadii inan buu la hadlay, bal iiga warrama Quraysh buu yidhi, halkay joogaan? Waxay joogaan meel tuurka dhexdaa markaa qarkeeda shishe ayay joogaan. Waa imise buu yidhi ciidanku? Wallaahi aad bay u badan yihin bay yidhahdeen. Maxay hubsitaan? Ma garanayna bay yidhahdeen. Imisay maalintii qashaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tiradooda doonaya inuu garto, bal habka nebiga calayhi salatu wasalaam khibraddu lahaa eeg. Imise markaas ayay maalintii qashaan neef? Maalinna 9 geelay qashaan, maalinna 10 buu yidhi. Markay yidhahdeen buu nebigu yidhi, wallaahi qoomku wuxuu u dhexeeyaa 900 ilaa 1000. Wabuu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa 950 bay ahaayeen ilaa 1000 bay ahaayeen. 900 ilaa 1000 buu u dhexeeya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku jira buu yidhi? Ragga waaweyna odayadii ku jira yaa ka mid a? Allahu akbar. Saxaabadii wada maqlayaan, odayadii oo dhan midba mid ka weyn baa dabada la qabsaday. Cutbaa ku jira, Shay baa ku jira, Abubakar ibnu Hishaam baa ku jira, Xakiim baa ku jira, Ibnu Xisaam, Nawfal ibnu Khuwaylid, Abu Jahl, yacni Umaya ibnu Lkhalaf, raggii waaweynaa o dhan xabad baa kamid tegey. Nabigu wuxuu yidhi, haadihi Maka, tani waa Maka oo beerkeedii idiin soo tuurtay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Beerkeedii bannaanka idiin soo dhigtay, axaday ka timid maanta u dambeeya ma ay. Arrintii markay halkaa marayso Ilaahay mucjisooyinkii nebiga ugu gargaaray maalintaa mid ka mid ahba soo dhacdayba. Waxaa timid roobunbuu Ilaahay dhulkii ku furay, roobunbaa soo yeelyeesho, waa xaggii gaalada uu kaga bedelay, xoogunbuu helo, ilaa xididadunbuu saaray. Xaggii muuminiintana dhulka unbuu rays ka dhigay oo nabo siigadii unbuu ka nabay, iyo waxay ku maydhaan ku qabowsadaan unbuu ka dhigay. Gaaladii markaa dee gaadiidkiiyo geeluma dhaqaaqaba, waa looga garanaya mar ninkii geel arkay, ninka kalena geelumaba dhaqaaqaba markuu dhiirigu bato. Gaaladii markaa socodkiibaa ka carqaloobay oo inay biyihii Beder soo gaadhaan Ilaahay waa kan ka carqaladeeyey. Mu'miniintana dhulkii unbaaba u macaanaado, waabay u degdegeen, iyagu way sii socdeen. Ciidankii muslimiintu wuu socday, wuu durkay, wax la durkaba waxay degeen biyihii Beder halkii ugu sokaysay, ceelashii Beder ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii furay. Markuu ciidankii muslimiinta halkii furay, ilan way uga dheereeyeen, waa kun iyagu dhulkii socon karay, kuwii kalena roob baaba hayo maba socon karayaan. Ayaa markaasi waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi leh, Xabaab ibnu Mundir ayaa u yimid. Xabaab ibnu Mundir leedaa ninkaas waxa waa nin odayo khabiir caskariya waxa waa nin khibrad badan u leh dagaalkiiyo tagtegiisa. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, bal waxaad iga warantaa halkan aad degtay, ma guri Ilaah uu ku amray inaad degtid ba? Ilaah baa kuhi halkan deg. Hadduu Ilaah halkan ku amray, annaga de noomama habboonaba inaanu ka horumarnay, inaanu kadib marnay, iyadun baa degayna, mise waa ra'yigaaga iyo xeelad dagaal iyo tagtiigaaga miyaa markaas maadaa sidaan u arkay inay dan tahay? Nebigu wuxuu waa ra'yigayga iyo xeelad dagaal bay iga tahay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, halkani meelaha dabad in la dego, ciidan la furo oo laga dagaal galo ku habboon ma. Nebigu balkeen buu maxaa jira? Wuxuu rasuulka Ilahi na kici, ceelasha oo dhan aynu wada oodno, aynu wada aasno, ceelka ugu biyo badan ee ugu shisheeya innagu aynu qabsanoo la hadno, inagu biyahana aan cabno, xoolaheenana aan waraabino, aan dagaalkana galno. Nimankan gaaladuna meel ay ka cabaanba ha waayaan, harabahalaya intayna inaguba seefskaga hor imanba oo biyaha unaan u diidno. Nebigu wuxuu ihi ra'yigu waa sidaa tiri, laqad asharta bira'yi, ra'yi qiimi badan adigaa tilmaamay, nagu kici. Way kaceen saxaabadii, halkii bay degeen, ceelashii kaloo dhan bay aaseen, dar weyn bay ka samaysteen, biyihii bay ku qabsadeen. Halkiiba markaasi maamulkii ka dhacay oo muslimiinta ay uga dheereeyeen. Waxaa dhacay markaasi, waxaa la dhisay maqarul qiyaada, taliska halkii laga maamulayay ciidanka muslimiinta la dhisay. Yaa fikiray markaas? Sacd bin Mucaad baa yimid. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, muslimiinta waxaan u dhigaynaa markaasi maqarul qiyaada, rasuulka Ilaahay waxaanu ku dhisaynaa wuhi cariish, guri yar baanu cariish baanu ku waabaynaa, halkaabaad degaysaa, halkaabaad ciidanka ka maamulaysaad ka talinaysa. Halkiibaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhisay. Waa meel yaroo tuuroo taag ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dhisay, gaal adagna waa laga hayaa. Waa halkii taliska ciidanka laga maamulayay. Ciidankii muslimiintu markaa waa diyaargarow, habeenkii oo dhan bay halkii ku dhammaysteen, habeenkii oo dhan bay walaalayaal halkii ku dhammaysteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtii mucjisooyinka dhacday waxaa ka mid ah intuu meeshii maray ayuu wuxuu yidhi halkan berri hebel baa lagu legdi, halkan berri hebel kalaa la wari doona, halkan berri hebel kalaa la wari. Nimankii gaaladii waaweynaa laga baqayeyba dhulka la wada warayuu tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah buu nebigu calayhi salatu wasalaam, halkan baa hebel la wariya, halkan baa la wari. Deeta nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu halkaa dambe joogsaday ayuu markaasi ciidankiisa u khudbadeeyey. Habeenkii wuu dhammaaday, waagii baa wac yidhi oo dilaacay. Waagi baryey, waa waagi, waa habeen jimcaha habeenku. Ciidankii oo soo durkay oo soo socdan baan intaa ka warramayna, ciidankii afkiisa soo saaray. Waa habeen jimco ah, bisha Ramadaani waxay tahay aynu ku jirna maanta 17 bay tahay, 17 waa sanadii labaada hijrada. Bal aad taariikhda u dhoox. Waxa weeye maalintii nebigu uu soo baxay ayaa markaasi waxay ku tusaysaa, yacni maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay ilaa maanta inta u dhacaysa waad garan karaysa. Waa sanadii labaada hijrada weeye, waana Ramadaan, waana 17 bay Ramadaan tirsanaysaa, waana habeen jumco ah. Ciidankii markaasi Maka jab labaad baa ku dhici gaadhay maalintaas, mar labaad bay sii kala jabi gaadheen. Waa kuwa gaalada ahaa ee Quraysh weeye. Aan ku noqonno markaas, waa subaxaynu joognana, waa la garanaya. Quraysh habeenkaasi markay degtay lixdii nebigu uu degay qarka soka qarka shishe markay degtay, ayaa markay waagii bariyey ayaa waxay soo direen rag. Raggii baa darkii ku soo arooray. Nebigu wuxuu iska daayay cabaan. Way cabbeen kuwii hore, way laabeen raggii. Maalintaa waa la wada dilay. Nin qura Xakiim ibnu Xisaam la odhan jiray unbaa islaamay. Markaa markuu dhaaranayo waaga dambe wuxuu odhan jiray ilaahay baan ku dhaartay maalintii Badari bixiyey ayuu odhan jiray. Dhaartiisa kama dambaysta u ahayd.
Markaas markii Quraysh ay laabmeen nimankii ayaa waxay soo direen raggoodii aanay uga dambaynin ka mida Cumayr ibnu Wahab leera. Cumayr ibnu Wahab oo nin aad u cajiib badan oo khabiir caskari ah ayay intay soo direen bay yidhaahdeen, waradaa dagaalka badiyo oo yaqaane, orodo intaad Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ka dul wareegtid meel sheeda ka maro, bal ciidanka soo qiyaas waxay intay tiradoodu tahay. Oo la iska eegayaa ciidanka markaa meesha soo baxay. Wuu soo socday markaas, waa Cumayr ibnu Wahab. Ciidankii markaasi ayuu ku dul wareegay saxaabada meel shishe isagoo faras wata. Wuu laabmay. Bal ninkaas sida wuxuu qiyaasay, raggu rag baas bay ahayn. Wuxuu yidhi ciidanku waa 300 oo nin, in yar baa ay dheer yihiin ama in yar bay markaa ka yar yihiin, waa 300 iyo xoogaa yar, adu waa ilaa 300 weeyaan ciidanka buri. Laakiin buri bal ii yarkaad ciidanka wax kaloo dhufayska ugu jiro u dambeeya iyo wuxuu awood iyo saaniyad iyo huba haysto balan soo eeg iyo awoodu leeyihi. Waan soo laabmay, dhexdii buu arkay, waxbaba uu waayay, dhinac walba u maray, wax damba inta ka dambeeyana wuu waayay, hub weynoo meesha ka muuqdana wuu waayay. Oday weyn buu markaasuu gartay runta. Wuxuu ihi Qurayshay horta waxa ma soo arag buu yidhi, laakiin waxaan soo arkay albalaaya taxmilu almanaaya, geeridiiba balaayadaas xambaarsan buuri, geeridii baan arkay buuri, anu geeridii waxaan arkay buuri awrtan Madiine ka timid oo sida yacni mowt, geeri xambaarsan baan arkayaa buuri. Wallaahi buuri qoladani awoodna ma leh, meelay u baxsadaan oo dambe oo ciidan u dambeeyaana ma jiro ilaa seefahooda yaray xambaarsan yihiin mooyaane. Markaa nimankani waa niman wallaahi baan ku dhaartay ku talagalay nin kastoo iyaga ka midi inuu dhinto, ninna uu sahaydo. Markaa bal idinkuba qiyaasa buuri, wallahi nimankani niman laabaya ma niman ugu talagalay un meelay u cararayaan iyo ciday dambe u yani dib ugu yaacaan ma jirto. Nin walba seeftiisubaa kasoo horreysa uu doonaya inuu wax ku wado, markaa nin walba nin buu dilaya. Markaa bal maxaad faa'iideen haddii inta yihiin in leeg laydinka dilay? Maxaad faa'iideen oo nin walba nin u sahaydo? 300 iyo dheeraad haddii laydinka dilo waxaad faa'iideen muxuu yahay? Waxaan idin leeyahay anigu faruu ra'yakum, war arrinta tashada oo tala gaadha. Arrintii markay halkaa marayso ayaa Xakiim ibnu Xisaam baa Abijahal la hadlay. Abijahal buu arkay inaanu marayn, wuxuu u tegey Cutba ibnu Rabiica, oday weyn ah. Wuxuu ihi Cutbow, maanta waad arkaysaa arrintu halkay marayso, nin odayo weyn oo taladiisa la adeeco la yeelaa tahay, wax ilal abad ummaddu ay kugu mahadiso oo lagugu ammaano lagu iloobin ma rabtaa? Dadkan maanta kala celi oo cesho. Ninkan markaasi xaliifkaaga Camar ibnu Xadrami laydhaaye markaa ninka laga dilayna adigu arrintiisa kafaa ee la dilayna ee yani ee Caamire walaalkii uu meesha cartamayana adigu kafaalo qaado oo celi. Cod baa idhi waa hay, waan samaynaya, anaa damaano qaaday, anaa ninkaan magtiisoo dhan bixinaya, ciidankan waan kala celinaya. Abijahal orod u tag buu yidhi, oo waxaa tiraa marka Abijahal u sheeg, oo waxaa tiraa markaasi Abijahal ku dheh ciidanka celi, u warrab. Xakiim baa u tegay, wuxuu yidhi waxaa iisoo kaa diray ciidanka waa la celinayaa buu leeyahy, waa noqonaynaa. Markaasa Abijahal wuxuu ka baqay mar labaad inuu ciidanka kala jabo. Wuxuu yidhi dhegeyso, intafakha wallaahi saxar buu yidhi, samabadii baa kale buuri fureennimo, samabadii baa kale fureennimo buuri. Markuu Maxamed iyo asxaabtiisii arkay ayay samabadii fureennimo ayay kareen buuri, cabsi baa gashay buuri. Wallaahi baan ku dhaartee noqon mayna buuri intuu Ilaah annaga iyo Nebi Maxamedna kala xukumayo. Bal hadalkaa u fiirsa. Markaasaa markuu sidaa yidhi Ilaahay maantana kala bixiye buu yidhi. Hadalkii Abijahal baa wuxuu gaadhay odaygii Cutba, fulinimaa lagu sheegay, fulinimadiibuu ka dhiidhiyo u qaadan waaye. Wuxuu yidhi hadduu diiday sayaclam, waa la ogaan doonaa berri ninkay samabadu karaan ee fulayooba, ma anigaa mise waa isaga, waaba loo joogay buu yidhi. Markaasaa ciidankii dib uu isku abaabulo la soo kiciyey. Markaasaa Abijahal baa wuxuu ka baqay inuu ninkan Cutba ciidankii hadalkan galay uu oday weyn noqdo la maqlay hadalkiisa. Ninkii walaalkii la dilay, ninkii la dilay ayuu walaalkii ku yidhi Ibnu Xadrami kaloo Caamir loona yidhi, waa orod waad arkaysaa maanta markuu ku arkay Cutba inaad aargoosigii walaalkaa gaadhay ayuu doonayaa maanta inuu halkan kaa celiye, waa orod sarakaca buuri. Markaa sarakac inankiisii buu arkay Nebi Maxamed saxaabadiisa ku jira oo soo dhow oo in la dila unbuu nacayaaye, waa kacoo sarakaca buuri markaasi, oo waxa weeye tollaay walaalkay u dheh. Markaas intuu qayliyo marad isqaawiyey ayuu qayliyo, waa Cumaraa, waa Cumaraa, tollaayey tollaayey buuri yani. Markaasaa ciidankii oo dhan intuu iskala garan waayey ayaa rag la soo yidhi. Markaasaa yidhi macaagaanu nahay. Allahu akbar.
Nimankii Quraysh markaasi waxay warkoodii noqotay inay dagaal u wada hub qaateen. Labadii ciidan baa isku soo bidhaamaya, labadii ciidan waa isku jeedaanoo waa lays arkayaa, foodaa lays saaray, waa Qurayshoo kibraysa, quuqaysoo cartamaysa. Nebiguna wuxuu leeyahay markuu arkay Qurayshoo kibraysa, indhaha laysku dhuftay, Ilaahayow tani waa Quraysh, kibirkeedii iyo quuqeedii iyo faankeedii bay la timid, adigay weerar kugu tahay, rasuulkaagii bay beeninaysaa. Ilaahow ii gargaar, gargaarkii aad ii ballanqaaday maanta. Allaahuma axinhum alqadaat, Ilaahow berri toole cidhib jaran oo yaan xabad ka bixin. Nebigu markuu intaa yidhi, wuxuu arkay nebigu sheedda odaygii Cutba oo safafkii dhex socda oo faras cas fuushan. Markaasaa nebigu wuxuu ma arkaysaa ninkaa faraska cas fuushan? Hadday ninkaa taladiisa yeeli lahaayeen maanta way guulaysan lahaayeen. Cutbana waa ninkii inuu celiyo doonaya ka quustay. Arrintii markay halkaa marayso ayaa nimankii niman ka mid ah, intaan markay arrinta halkaa marayso mowqifkii adkaaday, ayuu nebigu saxaabadii usoo dhaadhaco simay safkii saxaabaduu simay. Isagoo safkii simaya uu hagaajinaya ayaa nin safka ka soo yarbaxo, Sawaad ibnu Qusaya la yidhaa, ayuu nebigu ushi u situu ku gujiyay caloosha. Ninkii baa yidhi, ah, rasuulkiilaa waad i wareertay, waad i xanuujisay, rasuulkiilaa waad i xanuujisay, ii qisaasay wuhi kaa goosto. Bal nabiga cadaaladiisii miyuu diiday? Waradii dhaaf. Nebigu intuu isku qaawiyo caloosha u baneeyey buu ihi, hoo gooso. Markaas intuu nebiga qabsaday oo calooshii ka dhunkaday ayuu markaasi yidhi rasuulku, maxaa kugu wacan sida? Wuxuu rasuulka Ilaahay, waxaan arkay inay mowqifku adkaaday, waxaan doonayaa ballanka u dambeeya aniga adiga naga dhaxaynaya inuu noqdo jidhkaygu jidhkaaga taabta. Markaa dagaalkii wuu kululaaday, waa laysku soo hub qaatay, waa lays hordhigtay, seefyo laysla dhaca ayuunbaa hadhay. Bal cajaa'ibta dhici doonta iyo cidda guulaysan doonta insha Allahu tacala waa darsigeena dambe. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.